Farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb gallo xafladdan lagu furayo ballaarinta iyo casriyeynta Caligadhle Sports Center, oo run ahaantii ay ka muuqato garoommo aad iyo aad u qurux badan oo heer caalami ama heer standardkoodu aad iyo aad u sarreeyo loogu talagalay. Waannu ku boorinaynaa, waana ku ammaanan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, in ay halkaa ka sii wadi doonaan. Waana loo baahan yahay oo baahi weyn ayaa loo qabaa in
Benim adım Abdüselam Yarba. İstanbul'dan geldik Reform Sport adına. Buradaki bütün halı işlerini filan hepsini biz yaptık. Ve öncelikle bütün istedikleri bizden özellikler halıyla ilgili hepsi FIFA standartlarında istemişlerdi bizden. Onun için hepsini FIFA standartlarına uygun yaptık.
Waa siduu ku bilaabmay. Magaciisu waa Cabdisalaan, waa injineer ka mida shirkad ka diiwaan gashan Turkiga, taasoo shuruucdeeda iyo howlaheeda ay xaqiijisay, kana diiwaan gashan FIFA qaybteeda Turkiga ay ku leedahay, kaasoo halkanna aanu annagu shirkaddan Caligadhle aan ku soo casunnay, kana soo kictiinsannay dhanka Turkiga, halkanna ay ka bilaabeen mashruuca weyne saddexda garoon. Siduu isagu inoo sheegay, dhammaan doogga aynu dhignay, shabaga hadday tahay goolasha, hadday tahay istaandarada goolashu uu samaysan yahay, si kastaba.
Waxaan ku sugannahay xafladda xadhigjarka garoonka Caligadhle Stadium, kaasoo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku socotay dibuhabayn ballaadhan, kaasoo runtii ay gacanta ku haysay shirkad Turkiya oo muddo 40 sanaa ama in ka badan ba ahayd shirkadda ka shaqaysa arrimahan. Waa markii ugu horreysay ama waa markii ugu horreysay timaado Geeska Afrika ay kana hirgeliso garoomo sidan oo kale ah oo la jaan qaada runtii garoommada asaagiisa ka dhisan caalamka. Aad iyo aad baan ayagana runtii ugu mahadnaqaynaa oo injineeradii nagala joogaan. Runtii waxaan isleeyahay waxay wax weyn ku soo kordhin doontaa ama wax weyn ka tari doontaa kubadda cagta Jamhuuriyadda.
Talabaadna waa soo dhoweyn. Ilaahay baa maanta iska leh garoonkan maanta aynu joogno ama villagekan sportka ah oo ay dhinacan iga xigaa dhalinyaro ku ciyaarayso, dhinaca midigtana garoonkana ku ciyaarayaan, kanna xafladdii furitaanka lagu qabanayo iyo dhalinyarada maanta ku ciyaaraysa garoommada. Inta waxaan leenahay farxad bay inoo tahay dhammaanteed inaynu kala qayb qaadano maalgashiga intaa leeg. Markaad soo gasho ayaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad joogto tuulo loogu talagalay in lagu ciyaaro saddexdii garoon kubadda cagta ah. Waxaa jooga halkaa dhinaca jiimkiiba isagana ah, dabaashina way soo socotaa. Aniga waxay tahay farxad gaara runtii.
Kolley annagu waxaannu mahadnaq gaara u jeedinaynaa mulkiilayaasha Caligadhle Stadium oo aan odhan karo wax weyn weyn bay ku soo kordhiyeen waddanka. Sidoo kale waxa aanu abaal weyn ugu haynaa runtii. Annagu muddo 8 bilooda ayaannu ku jirray, aniga iyo kolley saaxiibkay ama wasiirka gaadiidkii horumarinta waddooyinka Cabdilaahi Abubakar oo aniga halkan soo qoray. Mar dhoweed baanu garoonkan xagga galbeed inaga xigay marka lagu ciyaarayo aanu ka baxnay.
Runtii garoonka garoon aad looga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa Caligadle Group. Runtii garoonkan waxaan odhan karaa waa standard sida loo dhisay markaad aragto. Waa garoon waqti la geliyey. Dhammaan waan uga mahad celinayaa Caligadle iyo cidda ku ciyaartaba. Waxaan kelmad ka odhan lahaa dhismahan oo kale waxaa u baahan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium baa u baahan muddo aad u dheer. Dheelitirkiisa garoonka Hargeysa Stadium wax lagu ciyaari kara maaha. Waxaan ka codsanayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha shirkaddan garoonka dhistay inuu la xidhiidho si standardka garoommadu ay u wanaagsanaadaan.
Waxaan leenahay annagoo hadda sida guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdifataax, oo ka shanqariyey inuu deegaankeenana Jijiga insha Allah noocan oo kale uu ka diyaarinayo oo dhulkii wixii looga baahnaaba mudane Cabdifataax uu diyaariyey. Ta kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, mudane Fu'aad, iyo guddigiisa oo sida fiican noogu soo dhoweeyey. Garoonkan waa garoomada casriga, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Salaam.
Waxaan ku sugannahay maanta Caligadle Sports Center oo la furayo qaybta garoommada. Runaantii aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno kasoo qaybgalka xafladda xadhigga jarka.
Furitaanka muxuu ahaa garoomada.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan markii horena inoo samaysay halkan, mar labaadna investment badan sii geliyey. Aad iyo aad wax wanaagsan baa ku soo kordhiseen. Jasaakum Allaahu khayr.